Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaaba badan baa rabaa update inaan inka siiyo. Waxaan rabaa dad badan oo aad iyo aad ii weydiiyey su-aashii 8,000-ka child expenseska oo su-aalo badan beerka layga soo galaca because tax returnka soo dhow ayaan rabaa inaan wixii website-ka IRS-ta ku qoran aan ka sheekayo, wixii IRS-ta ku qoranya. Sidoo kale child tax credit, soo dhawaada. Waxyaa badan baan isla qabaa dhigi doonaa. Subscribe saara barnaamijka, gambaleelka furta, liketa igu caawiya. Liketa waxay sameynaysaa channelka caawinaysaa, dad badan ayay tusaysaa oo iska faraxsanaan dee markaan idinku hortiina soo istaago. Waxaan ogahay asxaab badan oo itaageerta aad ii jecel inay daawanaysa, marka taas waa igu qoslisiinaha la yaabininaya. Maasha Allah, liketa dhac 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 kusii. Thank you. Sida ii jeceshin ka daran baa inay jecla, insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So haddaba no child tax credit January official waay, no January ah, laakiin hopeka iyo rajada weli waa iska jirtaa, ma fahamsaa? Hopekii rajada waxaan ka wadaa yacni inaynan dhihinin mar dambe child tax credit ma soo socdo. Nobody knows, nobody taas ka answer garayn kara male, because waxaa laga yaabaa wax inta isjijiido, la isjijiido, la isjijiido, marka dambe faktax usoo dhaho. Marka January way ka gudubtay, 15keeda male. Haddii la ogolaado January miyaad leedahay? Yes, waad leedahay. Haddii child tax credit ilaa waxaa la ogolaaday February, March, meesha la rabaa laga back baa loo noqonaya. December buu ka ekaa, January baa lagaaga soo bilaabaya. Taa for sure waay. Meeshuu ka kala go-ay baa laga soo bilaabay, because wadankan sharcigiisa saasa. Haddii wax inta kuu bilowdaan lagaa kala jaro, isla wixii la soo celiyo ilaa waqtiga uu kuga ekaa ayaa lagaaga soo bilaabaya. Miyaa cash laguu soo wada diri doonaa oo wada duuduuban? Miyaa sidii hadda camal lagu dhihi doonaa taxiga ku xaraysa birihii ku dhaafay? Cidna ma garan karto, Fatuushka ma jawaabi karto ilaa aan soo ogaano marka la ogolaado. Maxaa laga yiri packageka? Waxaa laga yiri Joe Manchin kaliya waay. Anytime waxaa la dhahay oo Joe Manchin yes dhaho, xagga Ilaahay iyo Joe Manchinba yes waay. Joe Manchin inkastoo lira cay ay tahay xaggayga, yani cay waay waxaasoo kale. Waxaa la yidhi lagama samrayo, because waxaa la yidhi markasta wuxuu ku shaqeeyaa qofka ugu dambeeya hadalka uu dhaho. So waxaa laga yaaba qofka ugu dambeeya inuu yes ka yeersiiyo. Kii markastaba waxaa la yidhi kii ugu dambeeya ayuu hadalkiisa raacaya. Uu ninku go-aan malmiya saasa maanta muuqaal saasaa laga soo saara in qofka ugu dambeeya markaas la hadlay, ama Senate ha ahaado ama House ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, hadalkiisaa jira. Marka waxaa la yidhi anytime oo kolley waxbay babedeli doonaa hadday rabaan yes badan inay ka yeersiiyaan, laakiin waxaa la yidhi rajaduna ma xuma inuu dhihi doono yes. Bale waan ka wada sugno bal Joe Manchin meesha ku waxaysmo. Sidoo kale Pelosi ayaa iyadana waxay tiri way dhowdahay agreementiga, anytime ayaanan ya aan packagekaas isku raaci karnaa. Marka waad sugaysiin, yaa soo tabinaya The Fatuush Family channelkeena ka daawo, insha Allah. Ma packageka cusub bay kusoo dari doonaan, ma kii hore bay wadi doonaan? Ilaa hadda lama garanayo. Laakiin child tax credit waa waxa ugu rajo fiican oo ugu rajo roon markii labada xisbi la dhaho. Waa waxa kaliya oo la dhaho yani shuruudaha lagu xira hala dhaho, laakiin lagu wada raacsan yahay in la bixiyo. Marka insha Allah bal waa arkaynaa kulley inay war ka soo saaraan asbuucan. Sidoo kale asxaab badan ba waxay soo weydiinaysaa 8,000 ee ku saabsan child expenseska. Waxaa la dhahaa child dependent credit care baa la dhahaa. Marka wuu jiri jiray weligiis, laakiin hadda lacagta la badiyey. Dadka badan keena oo ay daawada waxay dhaheen, "Fatuushay, afkaaga noo ah." Dad badan waxaa arkay dhaheen, "Fatuushay, lacag baan bixin jirnay, child care baan bixin jirnay, weligeena maana u moodin inaan claim garayn karno." Waxaas waa wax aad iyo aad u dhib badan. Waa run, qof intuu lacag bixiyo, lacaga waxaa jirta sharciyeysan oo hadda aqaano aniga dad bixiya, because waxay sameynayaan, way shaqeeyaan. Markay shaqeeyaan qof baa daycare u haya, waxaa laga yaaba dowladda inay caawin ka helaan, laakiin waxaa jirta lacaga ay ku bixiyaan oo sharci ay u haysan karaan, oo ah markii ay qofkaasi lacag u qoraan, ay dhahaan lacagta intaas iska bixi la yiri, already dowladda ay ka registeraysan tahay, inay intaas ku daraan Maalin bil kasta lacagtoodii si way ku xareysan karaan. Waa wax official ah because receipt buu wahaa qofkan, jeeg buu qofkan u qoraa ooba markasta DHS soo weydiisoo dhahaan kasoo saxiix providerka lacagtii aa siisay. Marka mana laakiin waxaa laga yaaba inaysan ku xareysan jirin oo ogeyn. Waa wax jira. Child expenses waxaa loogu talagalay waalidiinta ilmaha korinaya, ilmo korinta inay dhib badan tahay, in waxyaabo badan qarashaada ay ku baxaan, in ay qarashaadkaas loo soo celiyo uu qofku claim garayn karo. Lacag miyaa marka hore adi kaa baxaysa? Yes, lacag ba. Wax aan lacag kaa bixinin lacag kuma soo ceshanin. So marka, for example, ha u moodina dadka qaarkiis iyo u fahmin adoo su-aalaha laga soo weydiinaya ka mid ahayd, anoo shaqaynin oo guriga jooga ma codsan karaa? Seed ku codsanaysaa? Because maba haysatid expense. Waxaa loogu talagalay qofka shaqeeya, iskuul aada, baxa, asaga waxaa laga yaaba shaqadiisa inuusan daycare heli karinin, cash inay bixiyaan. Markastana cashkaas isagoo bixiya ayuu receipt heli karaa, because haddii waxa receipt u haysto oo qofka uu lacagtiisii uu receipt ka haysto, simple wuu ku xaraysan karaa. Midda kale waxaan inii sheegayaa, badanaa yes, waa ku faraxsanaa inay su-aalaha ay soo weydiiseen, laakiin mar kasta lacagtan sharcigeeda waxa iiga cilmi badan dadka xareeya tax returnka. Anigu maxaa inii soo aqrinaya? Waa waxa IRS ay soo saarto. Waxa umoodin waxa aniga meelo kasoo qaqaaday. Waa wax official ah, waa pageka IRS-ta aad ka heli kartaa, kasoo aqrin kartaa expenseska. Qof wuxuu diidi kara malahan. Qof taxiga ku xaray wuu kaa advice garayn karaa, wuxuu ku dhihi karaa receipt baa lagaa rabaa, waxyaabaha lagaa rabo kuu sheegi karaa, inaa xareysan karti, inaa u qalantay in kale kuu sheegi karaa. Laakiin miyay jirtaa lacagta? Way jirtaa. Cunugii 8,000, labadii cunug 16,000. Aynaa lacagta markaa maqasho waxa laga inay aad kuula badan tahay, laakiin waa inaad sharcigeeda raacdaa oo si sharciya aad ku apply garaysataa oo ku heshaa. Ilmahaaga hadday meel aadaan, campingka camal oo kale, meelaha la wado oo lacag aa ku bixisid cuntadoodii, ilmo guriga kuu joogaan daycare aa bixisid, oo qof housekeeping kuu sameeyo, qof aa leedahay ilmo yaroo xanuunsan lagaa caawiyo, expenses kaaga baxaan, waxaasoo dhan waay. Laakiin markasta qofka taxiga kuu xareeya, please la xiriira oo weydiiya oo dhaha ma samayn karaa. Taxiga baa soo dhow, everybody is excited waaye, laakiin markastana waxaa fiican in wax lagaaga daba imaanaynin aad xariisatay haddii Ilaahay idmo. Anigana iga sugahee markasta haddii wax taxiga isbedelaan, haddii wax faa'iidale ay soo baxaan, haddii waxyaaba aa ka faa'iidansan kartiin ay soo baxdo, dhacdhacdhac Faatuush baa miiska soo saaraysa. Aad baad u mahadsantihiin sidaad iigu xirantihiin, saa markasta ii support garaysiin, channelka kusii xirnaada, asxaabta nagu soo biiriya, meel kastana dee igala soo xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.